Soomaali kala tagtay, Soomaali dagaalsan, dunidana la dagaalsan bay maraysaa.
Warqad ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu amray in la soo qabto madaxweynaha Jubbaland ee dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulkaasi. Dhanka kale, warqad ka soo baxday maamulka Jubbaland ayaa lagu amray in la soo qabto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo lagu eedeeyey dambi qaran. Haddaba shacabka magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, maxay arrintaasi ka yidhaahdeen?
Waxayse ugu deganeen dee nin walbo maxay ahayd reerkiisii iyo dadkiisaa doortay, gobolladiisuu ka taliyaa. Macnaha marka in xoog lagu maquuniyane macquul noqonaysa. In ummadda laayo haddii la rabo waa gooni, ummadda in la laayo haddii la rabo waa gooni, laakiin hebel ah la soo qabto nin dhanoo baras ah oo waxaa madaxweyne dowlad oo goboleed ah oo maanta oo la og yahay dastuuri ku soo baxay oo shalay adiga aad u qirtay oo shalay adiga aad taageersaneed, maantana dantaada haddaa ka dhex weyso ha la soo qabta inaad tidhaahid ama ha la soo xiro, waxay ila tahay anigu kolley fikrad ahaanteeda inay qaldan tahay. Waa tii la yidhi Puntland 24 saacaad ku baabi'inaysaa la yidha weye, taasay la xidhiirtaa. 24 sana dhisan, 24 saaca ku baabi'inin tuu Xasan Sheekh yidhi way kumana baabi'in. Qofii codkeedana way qabsatay, haddana way qabsan doontaa. Maamul goboleedyada hadduu madaxweynaha hala saa'iro, madaxweynaha hala saa'iro, maamul goboleedyada ha soo dhoweeyo. Haddii macnaha gacmo qabow ha u fidiyo. Xoog cidna laguma qasbi karo. Maalin cad baa la diidey in xoog laysku qasbo. Marka waxaa waaye dadka yaa la qasbin, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada yaa la qasbin, ma fahantay? Ha laga keesto, ha laysu keeno. Dadku in la kala fogey lama rabo. Xasan Sheekh wuxuu ku soo baxay Soomaali heshiisa oo dunidana heshiis la ah. Maantana waxay maraysa waa loo jeedaa. Soomaali kala tagtay, Soomaali dagaalsan, dunidana la dagaalsan bay maraysaa. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan leeyahay war heedhe, baashaan dib ha loo fiiriyo, dadkii wax maamuli jira ha loo dhiibo maamulkan. Maamulkan waa loogu horeeyey, waana laysku dhimi, waana la tanasuli jiray. Farmaajo waa ognahay intuu tanasulay, waa ognahay. Marka dad baa maamulkan aawadi jiray oo yaqaane, nin dadkii yaqaan ha loo dhiibo.
Waa ognahay qabuurihii buu soo saaray, dadkii tahriibay oo dalka dhibaatadiisa ka tegey buu yidhi ha la soo celiyo. Qabiil qabiil iyo musuq maasuq buu keenay, ummaddii buu kala kaxeeyey, midnimadii dalka waa uu ku ciyaaray. Inuu marka guddoomiye maxkamadda dalka Soomaaliya federaalka uu ku amro warqad qor lagu soo xirayo Axmed Madoobe lagu xirayo, cadaalad darray ahayd. Sharci ahaanna ma ahayn mid macnaha macquula ma ahayn. Axmed Madoobe waa maamul goboleed weeye, waxaa ridi kara oo ka hor imaan kara waa maamulkiisa iyo shacabkiisa weeye. Haddii shacabkii iyo maamulkiis wataan Jubbaland, in federaalku gacan geliyo oo yidhaahdo annagaa kala kaxayna, horta waa khalad. Warqaddaasi khalad bay ahayd. Warqadda kaleoo looga jawaabay oo Jubbaland ka soo baxayana waa khalad weeye. Halkaa waxaa ka muuqata inaan cadaaladi jirin oo ninka maxkamadda joogaayo amarka madaxweynaha ka sarreeya uu qaadanayo baa halkaa ka muuqata. Waxaa intaa ku darayaa, madaxweynaha Soomaaliya lama odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud markii sharciyan la fiirsho. Dhibaatada uu geysanayo waa dhibaato aan la soo koobi karin weeye, waa burbur aan la koobi karin weeye. Ilaa iyo qabuurihii buu tegey, if iyo aakhiraba dacwaa laga yahay. Waxaan beesha caalamka ugu baaqayaa inaysan madaxweyne Xasan Sheekh aan la odhan ee la yidhaahdo waa burcad aan madaxweyne istaahilin.
Laakiin ninka Xasan Sheekh Soomaaliyuu sheegtaa inuu mas-uul ka yahay guud ahaan, laakiin xaqiiqdii markii loo eego wakhtigii hore ama berigii hore meesha waxayn jiray iyo hadda way isku mid. Ninkan wuxuu qabaa colaad iyo nacayb iyo aad nacayb weliba aad u fog oo qabiil oo uu ku aaminsan yahay fikrado laga soo abaabulay berigii ay ku shireen isaga iyo ninka la yidhaahdo kaa muxuu ahaa Muuse Juudaan iyo ninkii kale ee halkaa Jabuuti joogay. Fekerkaas oo ahaa in qabiilo la cidhib tiro, dhulkeedana la qaato buu aaminsan yahay. Ninkaa ummadda Soomaaliyeed madaxweyne uma aha. Ummad Soomaaliyeed uu ninkaasu madaxweyne u yahay oo Soomaaliya ogaada ma jirto. Wakhtigiisina waa dhammaaday. Haddana ceeb buu faraha saaray oo si qabiilii ugu duulay gobollo iyo degmooyin iyo dhul. Ninkaa Soomaaliyay, ninkaa Soomaaliyay, ninkaa yaan loo aqoonsan horta madaxweynaha ma ahee, yaan la aaminin inuu Soomaali matelo. Ma matelo Soomaali. Ninkaas waa nin qabiila, wuuna caddaystay, waa reer qabiila uu madax u yahay, waana qabiilka ururaya hadda ku duulay meesha la Kismaayo.
Waxaan rabaa in aragtida ay ka dhibto arrinta ka dhex taagan Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe waa ka saxan yahay, Axmed Madoobe waa saxan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waa wax khaldan. Xasan Sheekh ololaha wuxuu ku soo galay Soomaaloo nabada, caalamkana nabad lah. Wixii waa laga baxay, wuu ka baxay, isdabagadis baa dhacay. Soomaaliya waa gubanaysaa, caalamkana heshiis lama aha. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waa wax xeerka Soomaaliya khilaafsan oo garab marsan. Wuxuuna ka shaqaynayaa waa isku dirka iyo iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed iyo kala geynta. Wuxuuna ahaa waxaa loo doortay inuu mas-uul noqdo, hogaamiye noqdo, hogaamiye dadka bulshada. Ma ahayn inuu la gorgortamo, la ficiltamo. Hadda meesha waxaa ka socdaa sidii laba qof oo xanaan ah inay u ficiltamayaan, habba warqado soo saarsaarayaan. Waxaas waa wax khaldan. Ma aha heerka madaxweyne iyo mas-uulnimada iyo meesha joogo wax u qalma maaha.